Xildhibaanada, saraakiisha, odayaasha, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kaleeto, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ma raba anu wax badan inaan idhaahdo, Wasiir Xasan baa sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego sidii horey loo sheegay, shirkan inuu ku saabsan yahay tayeynta amniga magaalo madaxda dowladda Puntland ee Garowe. Xeerkaasaa ka soo baxay, golaha wasiiradaa soo saaray. 18 qodob buu ka kooban yahay. Waxaan rabnaa inuu meel maro, uu dhaqan galo, innagoo isku duuban, dowladduna ay hoggaaminayso. Haddii aynaan magaalo madaxdeenna ka shaqayn oo aynaan isu kaashan, cidna imaamayso. Howlgalladii ugu horreeya waa bilowdeen, dad baa ku dhintay, nin baa inan kaga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, qaraabadiisi iyo ehelkiisiina samar iyo imaan Allaha ka siiyo. Waa soconaysaa arrintu marka, innaga danaynoo ku jirta. Meel dowladdu leedahay oo dhul ahaa oo ay lahaan jirtay oo bannaanaa ama guri uga dhisnaa oo lagu jiro oo la daynayaa ma jirto. Arrintaa waa inaan ogaano dhammaanta. Meel dad ku dhintay howlgal ah in meel kale oo dad loo daayo ay ku raaxaystaan, arrintaas innaga cadaalad xumayna ku tahay. Hadda wasiirka cadaaladdana waa hadda waa inay ka sii guuraan dadka ku jira. Inji ha ahaato, hanuunin ha ahaato, wax allaale iyo guryaha ku hareeraysan xarumaha dowladda ha ahaato, meelo la leeyahay oo lagu habsado dowladdu leedahay ha ahaato, xarumihii horeoo dowladda lagu jira ha ahaato, waa laga baxay. Waxaan rajaynayaa arrintaas calaamadda la calaamadinayo degmada u xilsaar. Gurigii la calaamadiyo oo calaamadi ay ku dhacdo waa baxaya. Annagu waxaan rabnaa xeerkan magaalo madaxda khaaska ku ah inaan hirgelino. Kanna waxa weeyaan waa amniga guud ee Puntland xeerkeeda waa la wadaagnaa. 2000 buu soo baxay, Puntland baa wadaagtay. Kanna waa kii magaalo madaxa. Innagoo haddana kan uu caaminoo yahay Puntland ay wadaagto, baan waxaan rabnaa xeerkan soo baxay inaynu meel marinno. 100 qof hadday ku dhimanayso, diinteennuna waxay qabtaa howlo dowladeed ciddii ku dagaasha ama qof hantidan dowladda dadkaa iskale, qofku isagoo gurigiisii ama beertiisii ama dhulkiisii ama dadkiisii ama xaaskiisii carruurtiisii difaacayo lasoo wareer kama duwan, waa hadow. Xasan wuxuu yidhi, Sheekh Maxamuud baa sheegay, hadda aniga laftoodu sheekh baan oo diinta waxaan ka aqaana, waa hadow. Arrintaa waa inaan ogaano wey. Xeerkan waxyaabaha ku qoran baa rabaa dhowr harood inaan idinka taabto marka, haddii Alla yidhi. Baabuur hubaysan lalama dhex mari karo magaalada. Qof qori wata ama dhar lagu yaqaano ciidamadana qaba, ciidamadu cidda doonaan haatee, ma mari karo. Askari askarta ka mida dowladda oo iska xaragoonaya oo hub watana ma mari karo. Waa la qabanayaa, hubkana waa lagala wareegayaa. Xeerkanina inuu dhaqan rabaan rabnaa. Sanooyin xadhigana waa u dheer yihiin oo badan iyo kuwo bila ah iyo ganaax. Qof kastooba arrintaa waa inaan ogaa. Maxaynu waxaa uga shaqaynaynaa? Waxaan uga shaqaynaynaa magaaladan amni badanta ah maanta, ee qofkii rabaa inuu meel ka xamarya ka tago, meelaha aado, intuu meelaha kusoo nasan lahaa ay tahay inuu Garow u yimaado amni. Aniga Bukhaari baa halkan yimi, xabsigan ayaan isu raacnay. Waa aqalka sare ku-xigeenkiisa wey, guddoomiye ku-xigeenkiisa.
Koowaad, intaan jidka sii soconnay baan sheekaysannay. Wuxuu yidhi, amni baa haysataa nin, khayr baa haysataa niyow, nimanka halkaa ka imaanayo, Xamar ka imaanaya, iska ilaaliya, amnigan iyo waxaan yaysan idinkaga cayaaray. Garowe waxay noqotay dadka dowladda u shaqeeya ama dadka caadiga oo magaalooyinka kale ka yimaada intay Yurub iyo aadi lahayn Africa iyo Kenya iyo inay nabadgelyo usoo doontaan. Weli fari kama qodno. Levelka security-ga ee magaaladu weli waa sarreeya iyadoo ay amni tahay. Waxaan u malaynayaa level 4 iyo ka badan inuu yahay. Arrintaasina weli waxa weeyaan qolyaha international community-ga aynu nidhaahno waxay leeyihiin weli amnigeedu waa hash, magaalada stable maaha. Waxaan rabnaa inaynu levelka ugu hooseyno ku celino 4+. Waa ogtiina waqtigii madaxweyne Cabdiraxmaan markii ay ka dhaceen dhankan Gaalkacyo xaggeeda dadka lagu dilay, waa tuu kacay, isagaa ka shaqeeyey oo dadaal badan u galay sidii loo celin lahaa. Hoos bay u noqotay. Waxaan rabnaa inaynu marka ka shaqayno meesha ugu hoosaysa ee dadkaani u yaqaaniin bulshada caalamku meeshaasi waa amni inaynu geyno. Waxyaabaha aynu kaga shaqayn karnaa taasaa ka mid ah. Xeerkan waxaa kaloo ka mid ah wasiir kasta laba qof buu leeyahay markuu Garowe joogo oo dhar cad ah uu kaxaysanaya oo baastoolada ku hubaysan. Hadda dadka qoryaha wata waa inta askartiga loo tababarayo wey, baastooladana ay ka helayaan. Laakiin hadda ka bacdi markii tababar la siiyo, 54aad baa lagu siinayaa oo la baro sida dadka madaxda loo ilaaliyo, attentionkooda iyo feejignaantoodana kor ay u tahay. Laba ka badan oo raacaysaa ma jirto, tuutana wada maayo, waa Garowe. Laakiin ninka mas-uulka hadduu Garowe ka baxayo oo safar uu gelayo, iyada ka hor imaamayso, wuu kaxaysanaya, in ku filan buu kaxaysanaya oo jidka ku maro. Waxaa saa loo yeelayaa oo aanu saa u yeelaynaa oo aynu saa uga shaqaynaynaa magaaladeenni say amni inoo ku ahaan lahayd. Waxaan rajaynaynaa arrintaasi isimadiina waa fadhiyaan, madaxweynihii horena waa fadhiyaa, wasiiradii waa fadhiyaan, xildhibaanadii, shacabkii, odayaashii, ganacsatadii, inaynu ka wada shaqayno, inaynu iska dayno qof markuu dambi galo inaynu ka daba nimaano. Adduunka waxyaabaha dhibta ee Soomaaliya ku soo dhacda wax ka daran baa la soo maray. Maantana meesha ay marayaan waa u jeeda. Anugu hadda Maraykankaan joogi jir, caadada Maraykanka uu isbaray baa waxay tahay in qofku aabbihii hadduu dambi galo ama walaalkii ama dadka eheladaaya u dhow uu booliska u sheego la qabto. Qof hadduu gaari hidgareeyo oo ku dhufto gaari uu cararo, in la soo qabto oo laga daba yimaado. Saasaa lagu gaari karaa. Community baa xaafadaha iyo degmooyinka iyo ka shaqeeya meelaha countiyada ah, amniga guud bay ilaalinayaan. Wax shaki ku jira hadday arkaaniin booliskay report garaynaya. Taasaa layna ka rabaa innaga inaanu shaqeyno, saasaynu amni ku gaari karna. Ma raba inaan ku dheeraado warka intiisa badnaa wasiirkaa yidhi. Waxaan rabaa keliya inaan idiin sheego sidii horeba laydinku sheegay in ciddii ku dhimanaysaa ay ku dhimato, hadurna ay tahay, aynuna ka qayb qaadanno. Bugcad laga tegayaana ma jirto. Arrintaa waa inaa ogaano. Waxaa kaloo xeerka ku jira iyadana taariga la'aanta. Hadda waxa ay xusuusiyey Xuseen, gaari taarika la'aana oo soconayaa ma jiro, ama ga'da ha ahaado mid dowladeed ama shacab ah, waa la qabanaya iyadana, waa laga qaadaya, waa laga xaraynaya. Hal marka waxaa jirta aynu caadaysanay oo annaga dhab inoo keeni oo amniga laga ilaaliyo aan sax ahayn. Baabuurta beersolka in lagu yaaco oo askaruhu ku yaacaan oo joojiyaan oo ay fiiqaan sax ma. Gaarigii oo madow inaan waraaqdii kaliya ka dilaaciyo oo aanan si kale u baarin sax ma. Gaarigu hadduu madow yahay dhib male, laakiin waa in askarteennu ay ku tababaran tahay, aqoonna u leedahay meelaha baabuurta wax lagaga xasayn karo, meelaha shakigu uu ka jiro.
Meelaha dhaqdhaqaaqu uu ka jiro waa inay jirto. Community policing-na in la sameeyo anugu waa qabaa arrintaas, waxyaaba aynu ku hormari karna waa in eriyooyin loo sameeyo booliska laftiisii iyo askarihii dadkii amniga ka shaqaynaya iyo dadkii shacabka ka shaqaynayay, oo dadka meeshaa degan ay la socdaan yaa ku soo biiray, yaa u yimi, maxaa ka socda, waxyaabaha nabadgelyada wax laga qabtay. Waxaan hadalkii uga baxayaa oo ku soo gabagabaynaya, xeerkaani inuu noo shaqeeyaa rabno, innagaa dani noo ku jirtaa. Magaalo kaloo inala wadaagtaa ma jirto, waa caasimadda wey. Caasimaddu markay hagaagtaa magaalooyinka kale hagaagaya. Dhimashana ayaan looga biqin. Waxaa la rabaa boolisku markay shaqaynayaan iyo dadka amniga habeenkii, dadka shacabka ahi inay garab istaagaan oo wax u keenaan oo sharaab u keenaan oo xajo u keenaan oo waxyaabaha dhibtu meelahay ka socota ay soo ogeysiiyaan. Saas adduun ku shaqeeya, horumarna ku gaaro. Laakiin anigu nin baa shaqo u dirsanaya, anigu amniga no, wax saxa maaha arrintaas. Arrinta aan ka wada shaqayno. Howlgalkii waa bilowday, quruxdeeda fiiriya haddeer meeshii la isu baneeyey, inkastoo aan weli ciiddii laga qaadan. Muunadda magaaladuna saasay ku soo baxaysa. Waxay la tahay wixii oraaha oo dameeto oo waxyaabahan ku saabsan Senator Cabdiraxmaan iyo isimada aynoo odhan doona haddii Alla idmo. Innagu maanta shirkeennu saasuu ku saabsanaa magaaladan caasimadda ah sidii amnigeeda aynu u tayayn lahayn wey. Dhammaanteenna waajib bayna ka saar arrintaa. Marka waa inaan ogaano. Intaasaa odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.